Laascaanood waxay noqotay xidhidhiig. Habeen walba waxaa lagu dilayaa qof. Ilaa iyo haddana ma arko cid ka hadasha, cid ka dhiidhida, hadday golaha baarlamaanka tahay, hadday wasiirada tahay, hadday amniga tahay, hadday booliiska tahay, hadday madaxweynaha tahay. Dadka hadda lagu leynaya magaalada Laascaanood ee habeen walba hooyo goblamayso, ee habeen walba gabadh asay la saarayo, booliiskan mid leeyahay maalin walba waxaa la dilaa ilmo yar oo saqiir ah. Annaga hadda waxaa nagu dhacday 5 habeen ka hor, waxaa la dilay laba wiil oo yar baa laamigaa la dhigay.
Horta marka hore, sidee wax u dhaceen? Dad badan baa arrintaan ogeyn ama ay ka yara wareersan tahay. Marka waxaan rabaa inaan ogaal yar idinka siiyo. Gabadha yar horta waa gabadh qayaada. Anigu aabaheed baan garanayaa, ina jaaqaalnaa ninu gaarihan shukaysan jirtay oo Nuur Axmed, waana ninka sawirkiisa aan idiin soo dhigay oo gaariga watay. Ninkii gabadha yar u kaxeeyey wuxuu u kaxeeyey dhinaca diyaaradda. Markuu kaxeeyey gabadha yar oo dhinaca diyaaradda u kaxeeyey oo meeshii ay tageen buu xoogay. Markuu xoogay oo gabadha yar arrintiisa ka dhamaystay, dad u wacay, rag buu u wacay, weliba Nuur Axmed u badan oo gaariyahan u badan buu u wacay gabadhii.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Laasacaanood, maamulka Waqooyi Bari, arrin la yaab leh ayaa ka dhaca oo Soomaalida ku yar laakiin ayaga ku badan oo dhowr jeer soo noqday. Wax la dhaho waxaa ka jira kufsi wadareed, wax la dhaho ayaa ka jira xabaalo wadareed. Haddaad maqli jirtay, kufsi wadareed ayay yaqaanaan oo ay sameeyaan. Maamulka marka xeeb bay ku tahay in mar kaste gabadh yar intay wiilal afduubtaan oo bannaanka la geysto, wax alla wixii saaxiibadooda hooja qoraa ay u wacaan in halkaa gabadh yar lagu fuulo. Waxaana dee mar hore tallaabo sharci laga qaadi lahaa ama sanadyo dheer lagu xukumi lahaa oon dhig la kala qaateen ama la toogan lahaaba. Waxaa weeye ummaddu dhibkooda iyo waxaanay ku jiraan oo dhan weydeyn lahay. Sidoo kale waxaa muuqata in nimanka la Dhulbahanti in la kala celiyo mooyane ayagoo aan iskala celin karin oo dhibka iska qaban karin. Maamul baa meesha ka jira. Maamulku wuxuu leeyahay lama dowladda oo dhanba way u dhamaystiran tahay. Maxay ku dhacday in waxan uu soo noqnoqdo qashinka ee mardan halka lagu sheegay niman baa kufsi wadareed gabadh u geystay? Midda kale, ninka raba inuu naag rabo oo raadinayo boqolaal naagood oo waxaa weeye dembi adii Ilaahay idin dhex maro mooyeene oon meel kale kaasoo gaadhayn ayaa dad magaalada ka dhex daydaatay yaad haloon oo aad isfahmi kartaan yaad haloonaysaa. Maxay tahay kufsi wadareedkan ay samaynayaan? Sidoo kale dil soo nonoqday ayaa iyadana laga cabanhayaa oo magaalada mardaa in ka dhaco laysdilahayo. Wax maamulka oo ka hadlayna ma jiro. Dee garaadadiina halkaa iyo Soomaaliya bay iska aadeen iyo Muqdisho halkaasay iska aadeen. Maamulka rag baa lagu wareejiyey. Marka garaadadu maamulka way dhiseen, cagahay u taageen, dhidibaday u taageen, dowlad bay ka dhigeen. Dadka wax la xisaabtamahayo waxaa weeye waa madaxweynaha iyo waxa weye ku-xigeenkiisa iyo laamaha ammaanka yaa lala xisaabtamay. Garaadada wax ka galay ma jiro shaqada. Odaynimo ahaan haddii loogu yeedhay garta wax galan haa, laakiin wax kale garaadada may hadlaan ayaa mar dambe mar kasta laleeyahay. Garaadadu maxay ka hadlayaan? Garaadadu meesha ayagu mas-uulkama oh, dad baa mas-uulka, madaxweyneka, ku-xigeenka, laama ammaan iyo booliis bay leeyihiin. Marka kuwaasa mas-uuliyaddu ay fuulan. Dadkan la dilahayay, gabdhahan la quubsanayay, waxaan waa soo dhawaada muuqaal gacanta la gaadhay. Waxaan maqlahayay mar hore, weligay maqli jiray, Dhulbahanti in la kala celiyo lagu kala dhex jiro mooyeen ayagu isma maamuli karaan. Wixiina wuu muuqdaa. Nidaam dowladeed ba meesha ka jira. Nidaamkii dowladeedna dowladnimadiisii inuu adeegsadaa la rabaa. Wixiiba waxaa weeye cadiifad iyo qabiil iyo anaa ree hebel iyo maanaad ii talin iyo habartaa was iyo waxaasay dabada kula jirtaa. Hadda hal gabadh oo 14 sano jirta oo fuudley yay rag ciidda ka badan kufsadeen oo ilaa dhowr iyo toban nin. Dee waxaas maxay tahay hadda? Marka gabadhaas waa la dhibaateeyey. Haddaynsan dhimanina way naafowday, haddaynsan naafoobina jug baa gaadhay.
Sumcaddeedii waxaa weeye dhaawac baa soo gaadhay, dhowr jeerna way dhacdaa. Marka dadkan marka waxaan idiin sheegaya, horta dadkan way daroogeysan yihiin, ma fayo, waxbay cunaan. Magaalo dhan iyo dhul dhan ba wax wada cuno ma dhihi karno, laakiin nimankan Dhulbahantaha iyo nimankan Isaaq ee deriska ah marka horena waxa weeye maamul wada ahaan jiray, qaraabadana isdhaldhalay. Waxan baasee la ruugo ee ilkaha afka la gashado aad bay ugu badan yihiin, wax fiican ma. Daroogadu dadku markay cunaan ay ka badato, qofku dembiyada uu gelahayo ma uu garanayo, xis iyo aqli uu kaga joogo uu le iska celiyo, markaa iskaga xakameeyo ma uu le qofku, waayo qofkan waa qof daroogaysan, maskaxdiisu maba joogto, aqligiisu ma shaqaynayo, laakiin rabitaankiisa unbaa hogaaminaya. Marka hal gabadhoo intii meel la geystay xabaal wadareed baan maqli jirnee, kufsi wadareed un lagu samaynayo la fuulahay, war boqolaal naagoodoo waxaa weeye waxa aan Ilaahayna ka cabsanayninoo shilimaadkiina aad ku fuulaysaan haddaad rabtaan oo dembi xagga aakhiradin mooyeene adduunka isku fahmaysaan waxba idinka soo gaadhaynin baa jira. Kuwa aada foodle yaroo inta la afduubto, afka laga xidho oo cunaha la qabto oo lasii qabo oo la geeyo diyaaradda jajaban agteeda la geeyo, dhuuntun lagu dhegi oo laleeyahay fayl ka gala. Waxaas raganimo ma? Waxaas waa ceeb, sumcaddiina ayay hoos u dhigaysaa, sharaftiina iyo karaamadiina ayay hoos u dhigaysaa. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada meerdan waxaa samaynaysa tallaabo ku habboon in laga qaadaa fiicnaan lahayd. Tallaabadu maxay tahay? Kii meher ritay oo naag soo guursaday in la dilaan ku talin lahaa, waayo diinta amrisa. Kii kale in 100 jeeda lagu dhufto, xabsi ka badan 5 sanana lagu xukumo. Laakiin haddii la dhaho berri odayaashu way heshiinayaan, xoog yaroo shashafo dhiigaa la kala qaadan, gabadha isbitaal baa la geyn, waa iska soo jireen, waa wax dhici jireen la dhaho, la iska sii dahay, kuwa kalena way samayn, kuwa kalena way samayn, kuwa kalena way samayn. Haddii laakiin la isxanuujiyo oo xanuunka la dhadhamiyo, ayadana sidaas oo kale. Sidoo kale dadkan laleeyahay habeen daayin magaalada waa lagu dilahayaa ee dilka la sheegay Laascaanood iska taagana waa la isdilida ku hayaan ee dadkan hadda ay ka qaylihayaan, de dadkaas ha la qabto. Dalku waa muslim, tiirka intii la geeyo qofki qof dilaha shan ha beerka laga dhufto, dhiiggan la bixinayo geelan 100-ka nin walbaba haddii uu arko ninka isku dhacaan wuxuu dhihi hadda berri dhiig baa laga bixino, tol baad leedahay, qofka iska dil, aa isku xanaaqdaan, aa isku dhacdaanba. Laakiin haddaan dhiigba la kala qaadanin oo tiirka la geyn lahaa, dadku way cabsan lahaayeen, marka way kala joogi lahaayeen, dhibaato maysa sameeyeen. Wixiiba marka odayaal dhaqameed iyo qabiil baa loo rogay oo waxaasa wax kasta fudaydinaysa. Waxaan leenahay arrinkan waxaa idinku sugan ceeb, kufsiga ceeb buu idinku yahay. Waxaana soo baxaysa nimankan isma maamuli karaan, in la maamulo mooyeen arrinkii baa soo baxaysa. Aad baad mahadsan.